Asalaamu calaykum. Laga yaaba inaad waxba ka aqoon kaadhadhka kubadda cagta, sida kaadhka casaanka iyo kaadhka jaallaha oo kale. Maanta muuqaalkeenan waxaan ku eegi doonaa saddex su-aalood. Su-aalahaas oo ah: goormay ahayd markii ugu horreysay la isticmaalay kaadhadhka kubadda cagta? Sidoo kale, maxay ahayd sababta loo isticmaalay kaadhadhka kubadda cagta ama loo doortay in la isticmaalo? Sidoo kale, maxaa loo doortay labada midab ee casaanka iyo huruudda oo kale? Muuqaalkeenan maanta ayaan ku eegi doonaa. Intaynan muuqaalka gudbin, waxaan kaa codsan lahaa inaad hadda Facebook pageka naga daawanaysa, Facebook pageka follow soo tiraada, sidoo kale muuqaalkaasi share garaysa, YouTube-na sidoo kale haddaad naga daawanaysa inaad muuqaalka like garaysid, sidoo kale channelka subscribe si aad gambaleelkana furtid, si muuqaal walba oo aan soo gelin isla markiiba kuu soo gaadho. Waayo, soo dhow. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wax ka ogaano kaadhadhka kubadda cagta. Kaadhadhka kubadda cagta waxaa laga yaabaa dadka qaybiya inay wada fahamsanayn. Anigoo sharax, waxaa laga yaabaa qof weyn inuu daawanayo, haweeney ama gabadh inay daawanayso aan kubadda waxba ka aqoon, inkastoo dumarka iminka kubadda ay wax ka barteen, laakiin haddana sidaasay tahayna bal aan yar kor maro. Kaadhadhka kubadda cagtu waxa weeye waa kaadhadh loogu talagalay qofka dembi gala in dembigiisa yacni lagu ciqaab mariyo, iyadoo kaadhka huruudda ah loogu talagalay qofka in digniin lagu siiyo. Laba kaadhkaasna hadduu qaato, wuxuu noqonayaa mid casaan oo banaanku ka baxaya. Casaankana sidiisa waxaa loogu talagalay marka ugu horreysa qofka la siiyaba inuu banaanka gacanta laga saari maayo, la siin maayo, laakiin waxaa la sameynayaa albitiraasha waa aragtay gacanta sidan u taagaan oo iyagoo kaadhka wata. Marka sababta kaadhka cas waxa weeye qofka in banaanka looga saaro ciyaarta. Kaadharkan markii ugu horreysa la isticmaalo, haddii aan rabno inaan ka sheekeyno, waa inaan ku noqonaa xilligii kamarada ugu qaalisan kamaradaha ay ahayd tii duubi jirtay black and white. Dib inoo celiya. Marka 1962-dii waxaa ka dhacayay koob dalka Chile, magaalada Santiago. Koobkaas cayaar ka mid ah waxaa isku soo beegmay waddanka Chile oo koobka martigelinayay, sidoo kale waddanka Talyaaniga ama Italy. Koobkaas cayaartaas ay wada ciyaarayeen waxaa loogu magac daray ciyaartii dagaalka ka samaysnaydba. Gebigeedba ciyaartaas dagaal bay u badnayd. Sababaha lagu bixina waxay ahayd in ka badan afar jeer baa booliisku cagta soo geliyey garoonka si uu u xaliyay khilaafaad ka dhex taagnaa ciyaaryahanada. Ciyaarta waxaa arbitra ka ah nin la odhan jiray Ken Aston, oo ahaan doona ninka kaarka soo saari doona ama alifi doona. Ninkan Ken Aston ahaa isagu waxaa nin Ingiriisa. Ciyaaraha wuxuuna u qabanaya waddanka Chile iyo sidoo kale wuxuu u qabanaya waddanka Talyaaniga. Kadib ciyaartii markay saa u bilaabmatay, 12 second kabacdi waxaa dhacay foulkii ugu horreeyey. Ciyaaryahan ka mid ah Talyaaniga yani foul ku galay mid kale oo waddanka Chile buu foul ku sameeyey. Kadibna waxaa la sameeyey, arbitri Ken Aston wuxuu is yidhi: "Waxaa samaysaa ninkan, waxaa ku tiraahdaa banaanka iga bax." Markaana arbiter walba wuxuu isticmaali jiray luuqadiisa si uu qofkan ugu sheego inuu garoonka ka baxo. Laakiin dhibaatada markaan ka dhex taagnayd Talyaaniga iyo arbitrahan Aston waxay ahayd, arbitrahan Aston waxay ahayd inaysan isfahmayn, sababtoo ah arbiter Aston English buu ka hadlayay, Talyaaniguna waxay ku hadlayeen luqadda Talyaaniga. Taas waxay noqotay dhibaatada ugu weyneyd. Garoonka inuu ka saara ayuu damcay, laakiinse ninkan wuu diiday, sababtoo ah laba wax way noqon kartaa: inuusan luqadiisa fahmayn, sidoo kale inuusan dee raalliba ka ahayn in la saaraba. Bacdi waxaa noqotay in gacan saddexaad meesha soo gasho oo boolisku soo galaan. Booliskii waxay saareen ninkii Talyaaniga oo ciyaariyay. Kadib ciyaartii marba siday saa u socotay, markii dambe waxay gaadhay heer labadii naadi baa madaxa isla galaan.
Vado. And there's trouble already. There's a fight going.
Ciyaartii siday sidaa ugu socotay sidii bay ku dhamaatay. Waddanka Chile wuxuu ku badiyey laba gool, waddanka Talyaaniguna sidoo kale 0 bay yeeshay. Markaa sidaasaa koobka ciyaarta lagu kala badiyey. Odaygii Aston ahaa marka ciyaartii dhamaatay go'aan wuxuu ku gaadhay inuusan ciyaar arbitra qabanayn. Aan u nimaadno koobka xigay ahaa 1966-dii dhacayay. 1966-dii koobka dhacay wuxuu ka dhacay waddanka Ingiriiska. Sidoo kale ciyaar ciyaaraha ka mid a koobkaasna waxaa kusoo beegmay laba naadi, labada naadi oo kale naadiga Argentine, sidoo kale naadiga Ingiriiska. Kadib Aston wuxuu ka mid ahaa guddiga albitarayaasha ee koobka markaa joogay 1966-dii. Kabacdi dadka wariyaasha ama kuwa wax qoray waxay ku eedeeyeen albitari markaa koobka hayay in uu u eexday naadigan. Sababtan waxay ugu eedeynayeen waxay ahayd laba ka mid ah xilka xulka Ingiriiska oo foul galay ama dembi sameeyey baa loo digay, hal ka mid Argentinana garoonka laga saaray. Waayahay, taasi markaa waxay sababtay in ninkii Ken Aston ahaa oo ka mid ahaa guddiga uu werwer iyo walbahaar ku abuurtay ciyaarahan. Wuxuu sameeyey markaa, wuxuu is yidhi: "Waxaad samaysaa wax albitarayaashuna fahmayaan, dadka taageerayaashuna fahmayaan, sidoo kale naadiyaduna fahmayaan, laakiin qofka u noqon karta wax uu dembi ku galay lagu ciqaabayo." Kadib maalin maalmaha ka mid ah isagoo iska dhex maraya magaalada London, waxaa indhihiisu qabteen traffic light. Kadibna waxay kasii arkay traffic lightku saddex color buu ka kooban yahay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu qaato labada color oo ah colorka casaanka iyo sidoo kale colorka jaalaha ilaa imika loo isticmaalo in ciyaaraha lagu kala wado. Sida ay traffic lightka ugu yaaliin ayuu sidooda usoo qaaday. Kadibna wuxuu la wadaagay guddiga, sidaas ayaana lagu ansixiyey. Koobkii koobka xigay ee ahayd ciyaartii ugu horreysay ee la adeegsado kuna ahaa 1970-kii, koobka ka dhacay waddanka Mexico. Ay muuqaalkan intaas ku saabsan yahay. Wadankana waa laga yaabaa dad badan oo inay kaarka uun iska arkaan dee meelu ka yimaysan ogeyn. Wax walbana waxa fiican taariikhdiisa inaan wax ka yar garanayno, sooma? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.